Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Hoobin haweeneyda xaaska oo 24-ka saacadoodba u diyaarsan isku soo boodka iyo xaaladda gogasha, reflection iyo fallaadhana bixinaysa inay ready iyo diyaar ay u tahay in gogol iyo galmo lagu sameeyo, oo mar kasta arrinta ay u muhanayso ama mar kasta ay u jeelan tahay ay u oon qabto inay ninka la samayso xaajada goonnida ah ee raaxada lamaanaha. Ma xuma oo haweenaydu inay ninkeeda u diyaarsanaato xilli kasta oo ay raalli geliso oo gogasha xilli kasta oo uu ka dalbadaba ay diyaar u noqoto. Laakiin dhakhaatiirta qoysku markay arrintan eegayaan, waxa ay leeyihiin cidda dalabaadka dhiibanaysa waa inuu ninka noqdaa, cidda orderka samaynaysa waa inuu ninka noqdaa, cidda jaangoynaysa hawshaa ama leader garaynaysa ee hogaaminaysa waa inuu ninka noqdaa. Haddii laakiin ninka xaaladdaa laga faramaroojiyo oo maamulku dhinaca haweeneyda uu bato, oo haweenaydu ay iyadu xilli kasta dalbada in gogasha iyo galmada la sameeyo, ama iyadu xilli kasta dhoolatus ay soo bandhigto, ama xilli kasta iyadu ay u sharaxan tahay oo ay tahay mid u calan wallaynaysa isku soo haadkaas iyo isku soo boodkaas gogasha, oo mar kasta ninkuu ka dareemayo baahi saayida oo manaan saayida iyo rabitaan xaddhaaf ah oo dhinacaasa, waxay ku keentaa dhakhaatiirta qoysku sida ay muujinayaan ninka hanjab in arrintaa uu kaga dhaco, su-aalo fara badanna inuu isweydiiyo. Aakhirkana waxay arrintani ku ridi kartaa, bay leeyihiin, ninku haweeneyda inuu ka biyo diido, ama marka dambe inuu dub uga fadhiisto, ama in gogasheeda uu iyada la samaynayo ay raalli gelin weydo, ama ay farxad gelin weydo, ama haweenaydii xataa uu ka aamino waxyaabo kale inuu ka aamino, ama rabitaankeedu inuu saayid yahay inuu ka aamino, ama xataa awooddiisii jidheed ee dhinaca raganimadu inay nuglaato, way hawshaa markasta haweenaydu diyaarka ay u tahay inay markaas ay raganimadiisii iyo awooddiisii ninnimadu inay hoos u dhacdo, taasina ay keento in markaa haweenaydii uu ka dareemo inay tahay haweeney waxa qura ee ay u nooshahayba ay arrintaa tahay, waxa qura ay culayska saaraysaaba ay arrintaa tahay, waxa qura ee guriga ay u joogtaaba ay arrintaa tahay, oo xaaladihii kale oo dhani meesha ay ka baxaan. Dhakhaatiirta qoysku arrintan marka ay ka hadlayaan waxa ay soo jeediyaan cidda la tuugayo ama la baryayo ama la doonanayo ama wax la weydiisanayo dhinaca gogasha marka ay tahay waa inay haweenayda noqotaa. Waa inay haweenaydu goobtaa marka la joogo iyadu boqorada ay ka noqotaa oo iyada codsiga la weydiista. Xataa dhakhaatiirta qaar waxay soo jeedinayaan haweenaydu ninku marka uu dalabaadka koowaad dhiibto ee uu yidhaahdo "Waan kuu baahanahay," inay cudurdaar samaysaba iyadoo waabinaysa ama iska joojinaysa, inkastoo xaaladaas aanay mid serious ah ka dhigin dhakhaatiirta qoysku, yacnii iyadoo siinaysa oo gogosha la samaynaysa oo hawsha la qabanaysa oo xaaladaas siday tahay ay u dhacayso, haddana inay waabiso oo hawshii ay u macaanayso oo arrintii xiise ay u yeesho oo gogashii ay ahaato mid xawaashaysan, oo ninkii inuu haweenaydii doonayo isagu markaas uu isdareemo, isaga in laga didayo uu dareemo. Dhakhaatiirta qoysku waxa ay ku daraan inay weliba hadallo ay raaciso awooddiisa ninka ay tilmaamaysa inay badantay, xataa haddii awooddiisu ay daciiftay. Hadalladaa waxaa ka mid ah inay odhanaysa: "Habeen kasta anigu ma hawshan ayaan diyaar u ahay? Mayaan habeenba layna sinaynin? Mayaan culayskan layga yaraynaynin? Waa maxay dhibtan joogtada ahi? Waxaani hawshani waa igu badatay, waa howlo igu saayida." Arrimahaasu isagu ka qaadayaabay leeyihiin inay arrintaasi ay motivate garayso.
Inay arrintaasi ninkii ay dhiiri geliso, haweenaydii inuu sii xiiseeyo, farxaddu inay sii badato. Qaabkaas ayay markaa usoo bandhigayaan haweenaydu waxoogaa ismacaanayna inay samayso. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.